Wixdana ay qaadato ayaan loo ma garatay.
Oo kaale fadhiga iga bedeliyo, gaariga iga xumaaday iyo carruurta iga xanuunsatay, waxa lagu sheegi karaa
War gaariga hadduu ka banjara xataa shaqo kuma li aniga ayaan le ayadoo waddada saaran.
Xitaa ma soo adeegaysid.
Adeerkeed bay wacanaysaa, ma garatay.
Xitaa ma soo adeegaysid.
Waxaa shaqo kuma li aniga. Marka waxaan inayahow dadka waa la islugeynaya ayaan loo ma garatay. Ana waxaan qabaa marketka hadda ayaan low.
Shamarka marka Maraykanka
Suuqu waa adag yahay ayaan lo, suuqu waa adag yahay.
Marka shamarka Maraykanka idinkuna wadidi, marka shamarka Maraykanka idinkuna wadidi, markaas markaa waa isku mid Ingiriiska iyo Maraykanka, markaa waa isku mid. Bismillah.
Ayaan low waqti hadda la joogo maanta waxaa laga cabsadaa gabdhaha in la guursado qurbaa jooga.
Ayaan.
Annaga Maraykan joognaa ayaan
Adoo waxaa ka hadlaysaa islaan weyn oo soo noqoshay.
Meel lagu baaba'o ka sheekeynaya nimankaan, anaga kaaga warrameena waxa ay sheegayaan waa beentooda.
Maraykanka waa Maraykanka.
Dhegeyso, dhegeyso ayaan, dhegeyso wax yar abayaan qaata ii kaa dhegeyso.
Haye, okay.
Haa ayaan, anaa kuu sheegaa sheekada Maraykanka say tahay, fiiri. Gabadhan horta ninkan noytolo oo barakacaha ah wuxuu jiraa 40 iyo wuxuu jiraa, ma fahamtay, markuu ugu yaryahay 36 uu jiraa. The guy gabdhihii yariiska jidka markay uga soo horbaxaan adeer ay dhahayaan, ma fahamtay? You understand? Gabadhan uu kasoo tegay markii ugu horreysaba uu ka weynaa, markuu ugu yaryahay uu waxna ka weyneen 7 sano uu ka weynaa.
Waay. Maraykanka waa
Wuxuu sameynaa markuu ugu yaryahay 6 sano uu ka weynaa ayaan le, okay, 36 markuu jiro gabadhan waa markuu ugu yaryahayaa 30 jir waay gabadhan ba hadde waxay usoo dilaacday quruxdeediiba haddayba dhammaystiran tahayba, ma fahante? Gabadhan jimay aadee, ilmaheeday qaadanay. Ninkan waa iska fakri mugta, marka hore wuxuu hayay male. Waxaan ku dhahay ilmaheeday qaadanaya, dowladday kusoo qoranaysaa, waxay ku tuuranaysaa daycarekay ku tuuranay. Naagta aqliga leh maaragta jaamacaday dib ugu noqonay iyo waxbarasho. Gabdhaha labay u kala qaybsamaan, ma fahante? Jaamacaday ku noqonaya, 3 years nursekeedii dhac soo qaadanaya wixii ka dhinaa. 33 ay jirtaa maanyo gabadhiya ayada iyo gabar yaroo hadda weli aan curan tii Ilaahay wax kaa dheefsiiye waayo. Saaxiibka by the time gabadhan 30 markay gaarto, 39 markay jirto, aboohelow 40gii iyo abafuu sii galooyaa, wax raba male, mafahante? Qof kasta saas intuu u fiiriyaa laga wiswisaa asaga dhan. Stressaa ku dhacay gabadhii oo qurxanaato lifekeedii raacatayoo guriga ka guurta markuu arko wiif intuu ku dhaco uu banaanada istaaga, haa yaa ig maray, yaa u tegey, yaa u galaa, maseer iyo rafaad aa kusii dhacay. Bal xitaa war waa dhammaaday guurkii, caadi iska dhig, maskaxdiis ma usoo sheegayso, ma fahamte? Markaasuu gabadhi ka daba meeraysanaa baayeeley nin iyo markaasaa magaaladii oo dhan walaalkiis day ka fakatay nasiib leedahay, ma fahamte? Kuwii asagoo kaleeto ahaayo lasoo wada tuuraa banaanka joogo, waxay gaadooyaanba gabadhii oo banaanka soo marto, ma fahamte? Gabadha hadda lasoo furay, hiblaayaa la fur, ilaa ku dhaartay inaan been sheegayna. Maqaayad gabaraa waxay tiri meel maqaayad waxaa laga dhahaa haa hiblaayihii ninkeedu way kala tegeen. Nimanka meesha kasoo dhaqaaqa albaabkeeda isugu imaadeen because ninkan adduunyo meel dhalinyaradii ma raaci karo oo gabdho yaryaraa ma rabaan. Naagta la qaba gurigeeday joogtaa, ayagoo badan ay banaanka daadsan yihiin, kasay kusoo kala ordayaan gabadhii. Marka gabadha caqliga leh maba rabta dee wixii ay kasoo tagto wax lamida ma soo xareysanaysa moogta. Ya ta ugu fiican waxay dhahay warniyo dhegeyso, aniga lugooyo uma baahni, ma fahanta? Ilmana waa dhalay, gurina waa kasoo baxay, nolol oo noocaana haddana ma galaayo, ma fahanta? Maxaa iisoo kordhinayay? Waxaanan sameynaa waxay ballanqaadka iyo beenta iyo waxay shubi jireen. War aniga waxay tiri ballanqaad aniga nolol igagama leefleefaye, wax la itusoo itaabsiyaa la rabaaye niyo.
Dee sida ku tiri insurance iyo gaadhigii iyo gaastii waxa laga bixinaya soo tiri Maraykanka gaasta laga
Waa hadal, hadal waa abuu. Hadal waa hadal.
Gaasta laga bixinaya.
Hadal malagi galay waay, ma fahamti? Kulligood wallaahi maalinaa suuqa ku tagaa waa kugu soo duuba ayaan balanaa kaaga qaaday.
Ma soo duubisay soo duubisay
Maya, luuqa kuga soo diraa inaa aragtid. Ha saastaa u tagtay kugu soo kala ordayaan, abaay makuu qaadaa mamida mid walba abaay makuu qaadaa maa lagugu aroosaya ada aqligaa qabtaa mugta.
Marka wallaahi alcadiim, markaasuu ordaasuu meelaha u taagtaagaya. Markii wax la hadlo, garoorkaaga meeqa waayo wax dhaho, marka la waayo uu baf dhahaa, Afrika u aadaa, naaguu soo guursanaa Afrika joogto. Intuu soo noqonaa 20 inay guri ku degan yihiin. Urka albaabka marka la furo, xaafadda inaa soo banafayso. Noloshaasay ku nool yihiin, ma fahamte?
Sirq laakiinse qaar ayuutada la siiyo carruurta ku wanaagsan soo ma jirto, oo $1000 ayuuta laga bixiyo soo ma jirto khayr?
Wallaahi abuu, ani ma arkin magaaladayda hal xaba xataa ma aqaano oo saas ah.
Ayuutada laga bixiyo.
Hal xataa ma aqaano. Wan ma aqaano. Gabdhii way joogaan ayagoo nimanka ay 10 sano ka hor ay kala tageen, qaar iska joogjoogaan. Ay ku leedahay, anigaa ma isku bedelanaa qashinkaan, ay ku leedahay. Odayaal maalin dhaweyta meel tigid aan ka goosanaa wuxuu dhahay, war nimayo dhibaataana haysataa, naagihii Soomaalidii nimankii haba furaane, guur xataa looguma talagelaa, meelaha inay iska socsocdaanay rabaan. Markaasaan ku yidhi, oo hadday socsocdaan ma dhulka adiga leedahay?
Wayba shaqaystaan seeruqa, maxaa laga Koronto maxaa laga gabdhaha Maraykan jooga way shaqaystaan been
Ah, lacagna way haystaan. Inay iska socsocdaanay rabaan. Markaas waxaan ku yidhi, oo maxaa ka rabtaa ayaan dhaha socsocotee, oo see u socsoconaya, xoolo ninaa ku yaaluu yiri, dhibaataan haysatay, meesha iska socsocdaan ugu leeyahay. Wax aroosaa iyo wax rabo midna male.
Siruq ayuutadii, gaarigii, wax insurance-kii, gaarigii, gaastii, siruq waxaa laga bixinaya walaal, maxaa dhacay? Waa toddoba
Ma jirto. Ma jirto abu, ma jirto wallaahi. Nin exceptional oo nin khatar ah waa la gartay, ala soo xareysanaa oo ayadii ilmaheeda cagaha dhulka uga qaadaayo oo shaqaysto. Haddii rabto intay tootoosay dhahdo, walaalo waxaan kan samee, waxaan sameyso, inta kan samee, intay dhahdo uu soo baxo ninkii oo kale inay soo xareysto waa laga yaabaa. Haddii kale waxa qashin isku bedelanaya ma leh. Gabadhan waxa waaye ayaan dooradaan ku dhahay, dooraa ordayso, diiqaa ka daba ordaayo, mukulaashiyaa ordayso, curiyaa ka daba, saas amal waay gabadhan. She's okay, wax ka halaysan ma leh.
Taxalaysta siruq ila gabadha siruq carruur waaweyn bay haysataa walaalo, wixii soo dhali kartay way soo dhashay, carruur waaweyn bay haysataa. Marka siruq haddii sabtidii xataa ay kulmaan, ninkan ay $1000 amba gaasta amba insurance ka bixiyo, siruq maxaa diidaya walaalo?
Maxaa alshan ka helaa? Maxaa danoo igu jira aniga? Useless.
Carruur waaweyn bay haysataa siruq, carruur waaweyn
Ayaan le inaan useless aniga in la use gareeyo ma raba mogta. Ani markuu nin halkan iisoo galo, sii cararo, maqaayo ugu taga meesha buuri koolay dhahan gaalada. Maqaayo maxaa la ii sheegay, hotel nin inta ugu tagto aa kasoo cararto, ka war waxaas. What kind of life is that?
Siruq guri kolka ma dumarka jirkooda ka qanacsan jeeda?
Haa de waa booty call markii waxaa lagaaga baahan yahay lagu wacaa Ee xalaashi waa, laakiin waxaa unbaa lagugu yeerta soo ma booty call waay, ma fahanti?
Wal xaasday siruq aabaheed.
Waxaa jira su-aashan hadda ayada ah, dumarku inta badan cadaalad ogama jawaabaan ayaa la mugta. For example, hooyada Soomaalida maaragta, wiilkeeda ama khaas ha lahaado ama yuusan lahaan ayaan loo magarata, hadduu ku yidhaahdo gabar armaloo ilma haysataan guursanaya, "Don't do it," bay ku leedahay, magarata. Walaashiis waxay ku leedahay, "Ha samaynin," magarata ayaan le. Macnaha fiiri, waxaa fiican mogta dadka markay wada hadlayan si logic ah in loo wada hadlo mogta ayaan loo. Ma oranayo anigu waa ceeb gabadha garoobta, ma garata. Gabadha way guursatay, ilmay dhashay ayaan le mogta. Laakiin benefitka ugu jiraya ninka ragga ah, gabar macnaha lasoo guursaday, ilmo soo dhashay, ubad haysata, hooye ah, intaasoo caruur ah wadato, waa xaafad ayaan lama garata. Macnaha waxa uu ka faa'iidaya ninka hadda gabadhaasi ayaan la adigu ma ii sheegi kartaa? Hataa aan guursanaya aniga gabar aan waxba ka daba jiitamaynin, Free ah, Ma garata ayaan low?
Anaa kuu sheega wuxuu ka faa'iidaya.
Macnaha si logic loo sheekaystaa fiican mogtahay.
Waa sax, laakiin wuxuu ka faa'iidaya aan kuu sheegaya marka waa yahay.
Ay ku socod.
Ah, wuxuu ka faa'iidayaa waxaa ku haayo walafaa qabtaa, naagaa u baahan tahay, sperm reproductionaa qabtaa, every 60 second naagaa ka fekeraya. Fiiri, wiil yar oo aan soo guursan, ani wiilkaygu xataa aan soo guursan ilaa ay maqlaaye maanta dee aniga dhalmada maxaa la dhahaa age uma aqaano, ma fahante? Gabar yaraa arkaysaa ilmo soo dhashay. Wiilkayga gabaray isku fac yihiin hadduu ii keensado, dhaho gabaraa ilmihii soo dhashay, I don't have problem with that. Hooy, responsibility la imaanee, ilmahaas yar aabbaa u tahay, sida mas-uuliyaddaas ma qaadi kartaa? Saasna ula hadlamayne ma proof garayna? Yes, waa proof garaan. Wiilkayga wuxuu happy ku yahay ama happy Happy aan ku ahaa aniga.
Way sir. Maxaa laga faa'iidaya sir? Maxaa laga faa'iidaya lagu weydiiyey su-aasha? Maxaa laga faa'iidaya lagu yiri?
Maxaa lagaa faa'iidaya?
Aniga wax yar isii.
Walba dee Ayaalo qof walba dooqiisa ma ogdo ninka gabadha ilmaha wata nin baa rabi karaa soo ma ninka asagtiisa ka hadla Sharmaarka dee.
Fiiri nin weyn fiiri nin weyn markaa tahay gabar yar ma helaysid. Ha, gabar yar maxay ma helaysid, ma ku rabta gabadh yareed, nin weynaa noqotay.
Haa.
Gabadha hadda oo TikTok saaran 50 jir bay aaday ayaan la magarat.
Kuma rabto. Ha.
Gabadha Soomaaliga maanta aan falanqeynaynin mogta ayaan loo
Istayla.
Age, dumarku age kuma qiimeeyaan ayaan le, ma fahanti? That's the proof.
Wax yar anaan ku darsado. Wax yar aan ku
Gabadhu age ma qiimeyso, waxay qiimeysaa ninka mas-uuliyaddiisa iyo incomekiisa ayaan loo mugta. Labadaas dumarku qiimeeyaan.
Waa sax, waa sax, incomeka ay qiimeysaa, laakiin incomekina ma haysatid hee. Taxi driver.
Su-aashaas waxaa aniga i weydiin karta gabadha ay weydiin karta, adiga ma weydiin kartid.
Fiiri, maya, That's why ku fiirinayn taxi driver iyo truck driver aa tahay.
No, that's the difference.
Gabadhii inta joogta oo inta ku kortay lacagta adi soo saarta camalay soo saartaa. Maxay marka kugu falay? Ii sheeg. Nin oo exceptional oo millionaire ah waa la gartay. Ninka lacagta lagu raacay, lagu raacay kaas waaye.
No, Somali millionaire ma jiro oo exceptional ah.
Ee, ma ninkan hadda caadiga ah marka lacagtu haysta anna waa haystaa lacagtiisa camal.
No, fiiri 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 fiiri. Horta aan si no fiiri, aan u wada hadalno si toosa, mogtahay? Fiiri, anaga Soomaali baa nahay, qaxooti baan waddankan ku nimid, ma garat? And when it comes to dadka ugu tugtugtaroon Soomaalida waa dadka business ownerska iyo truck driverska, ma garat? Honestly, waxaa hadda alida waxay barteen waa six figures, waa ayaga dhan kama badna, ma fahantay? So noloshoo dhan baa ayadoo dhan baa macnaha waxay tahay wax limited ah waddankan, ma fahantay? So marka the notionka ah nin taraaglaha laga cararay gabadha Soomaaliya, nin ka lacag badan ay guursanada, anu ma garanaya taraaglaha ama businessman, ma garata?
Waa traaka dubu haysta see ka muuqan lahayd miskiinka.
No, dhegeyso.
Gaas baa iga
Adiga markii lagu eego, adiga laftirkaaga waxba meesha kuma haysid.
Maaga maaga isii Sharmaarko horta gabdhaha Soomaaliyeed
Ha, laakiin Sharmaako fiiri, lacagta uu haysto Dhegeyso.
No, annaga dhan waxa uma hayno Soomaalida dhan waxa uma hayso.
Aaday.
Abay, lacagta asaga uu haysto anna waa haystaa.
Haa. Nimanka Soomaalida markii laga hadla dadka professionalka markii laga reebo, niman truck driver iyo truck taxi waay.
Same jeebaa nahay. Ah.
Truckgan wuxuu ma hayaa maday wax haystaan iyagayba ka muuqan lahayd, ma fahanti? Ayagaa laga arki lahaa nafsadooda. Waxa ilmaha ay dhaleen waxaa laga yaabaa guryo babla hoos in lagu dhaxaayo, qof ay caruurta ay dhaleen dhex fadhiyaan. Haddii truck lacag uu leeyahay way ka muuqan lahayd oo guryo iyaga ay leeyihiin bay gadan lahaayeen, ma fahanti? Horta truck driverka haddii xoolo laga helayo, number one. Teeda kale wuxuu yidhahday gabar joogto Maraykan, United States of America, uu leeyahay korontada iyo hebelkaa inaad korontada gabadha hadday shaqaysanaysa xooggeeda ay ku shaqaysanaysa ayadaaba iska bixini, haddii ay haysanina dowlad baaba ka bixinaysaaba. Waay ay baa nin iskugu bahdilayso, shiib ay iskaga dhigayso meesha maba taalaba. Hadday shaqaysanaysana ayadaaba iska bixinaysaa oo qof income soo galaya waayo. Taasaaba kaa eritaas. Gabdhaha Soomaaliyeedna maanta jooga Maraykan badanaa way shaqaystaan, businessiyey wada leeyihiin, home careay leeyihiin, dukaamay leeyihiin. Niman anaga waxaan aragnay Maraykan intay caruurahooda ilmahooda intay kasoo carareen gabdho Soomaali ku shaqaysta oo dukaamada loo dhiibta, gad dukaankaas, dukaankan, shaqadaas qabo, shaqabo oo la shaqaaleeyo. Adigana waxaa leedahay gabar baa wax laga bixiyey. Ayagaaba la shaqaaleeyaaba ciyaaladooda intay kasoo tageen lusriin noqdeen. Horta gabar Soomaali I think so inay dhehayso ayuutaan 300 oo ayuutaan ka bixinaa. Afrika baa la jooga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Uma malaynaya inay jirto gabadhaas.
Ah, laakiin se marinay de adigu marinay ile adigu ile meeshu waa magaalo ee magaalo cid walba way joogtaa, magaalo cid walba way joogtaa, mogta meeshu waa magaalo.
Ya. Haa.
Ayaan loo fiiri, ayaan la dhegeyso.
Waa la yaabano.
Haa, fiiri, aan kuu sheegay ayaan le. Gabadha hadda Maraykan hadda anoo kaleeto waxaan ka shaqeeyaa, waxaan haystaa dadkan oo maarata xanuunsan, okay?
Hamka.
Ha, fiiriya, hadda gabaraa jirta ii shaqeysa, ani hal cunugay haystaa. Waxay shaqeysaa every 5-6 days a week ay shaqeysaa oo min 12 saacadood. Habeenkii galay way seexanay, subax markuu baryana way soo baxee. Saacadda waxay qaadataa $20, iskugu kala dhuf meeqa waay?
Insha Allah waa lacag fiican.
Ma fahanti? Gabadhan waa la gabadhaas waa. Marka oday cajuuso aabaheed la eg maxay ku falaya? Ii sheeg. Ninkii la dhahay lacagaa lagu raacaa, he has to be millionaire inaa calashaan lacagaan dhammaanayn kaar inta uu ninka uu haysto waay. Ma aha annaga dhan we are almost the same income ana rag iyo dumar waa isku almost the same anahay.
Marka wiil yaraaba joogee oo asagana incomekaasoo kala sameynayo oo aan isla sii boodin, dhexda isqabsanayno, oo ka dhaban qurxoon, oo ka da'yar, oo ka qiimo badan, oo ka raganimo badan, oo aan isfahmayno, oo markaan isla kaftamayno xataa hadalkeenu isugu keen duba dhacaayo, oo isku wax aan ka sheekeynayno. Oday oo wiilkaas incomekiisoo kala sameynaya asagana markaan soo qaadana aniga, why am I doing it? Of course nin lacag loo rich ahoo dee haa waa la dhihi karaa gabdhaha ma fiiriyaan markaas. Of course ana xataa ma fiirinayo. Oday 80 jir daa ii keentid iyo wiil 20 jir ah oo 80 jirka uu kaaraa dhammaanan inta ii dhigay aniga oo adduunyada aan ku raaxaysanayo, 80 jirkaan sii raaca intaan jaranjarada kasoo koraayo, ma fahanti?
Sir, marka qofka ka sheekaysa marka ma gabadhba, ma inanba, mise waa gabadh carruur haysata? Aan ku fahmi.
Maya, ninkan choice kaleba ma haysta dee, gabadhan carmalka ma ahine. He doesn't have another choice. Ah. Choice kale ma leh.
Ayaa waxaa fuusta waa dhaaftay, ma garat?
Sharmaarkiisu, Sharmaarkiisu.
Wallahi fuusta waa dhaaftay ayalow.
Fiiri iyo raggii iyo dumarkii haddaan isku kaba u gelin waa problem, moogtahay? Ayaalo, ma maqlaysaa?
Ah, way dhammaantay walaal.
Niyahow, gabadhan ninka ragga markuu 20 jiro niyo wuxuu gacanta ku haya male, ma fahantay? Ilaa qof dhaxal looga taga maahane, ma fahantay? Ama waa qof wax baranayo ama waa qof kale. Hadda qof walba markuu 20 jiray iyo markuu 30 jiray iyo markuu 40 jiray isku incomekiisa isku mid maa, ma fahantay? Marka ninkan waxaa lagu qiimeeyaa futurekiisa lagu qiimeeyaa, ma fahantay? Waxaan dumar ina suuqa waxay ugu jiraan waa rag. Ninka raggaa gabadha doonto, ma fahantay? Hadda markaa lacag haysatid, aad rabtid inaad soo gadid wax, for example oo kaleo, markaa saylida idaha ku jiro aad tagtid, dhegtaa ka qabanaysaa, ma fahantay? Dabadaa dhag ka siinaysaa, mid kalea u tegaysaa, waa soo qabanaysaa, because lacagaa haystaa, soo maa? Wixii lacagtaada kuu gooya iibsanaysaa. Marka ninka ragga waa ninka inuu baxo, suuqa galo, wuxuu raba soo iibsada asiga, may fahanta ayaan leh? Nin walba hadda haddii la dhaho aabbaha iyo hooyada ayaa weynaay, aabbihiisaa weyn. Waa natureka bini'aadanka waaye. Gaal iyo muslin, ragga lacagta le maanta markaad tagtid, mataqaanaa, meelaha holleeyada, niman 70 jiroo waxaa arkaysaa gabdho yar yar dooman kala raacay, ma fahanta? Ninka markuu qadeeyo oo lacag haasto, wuxuu rabo uu helaa, suuqa asigaa jooga, ma fahanta? Laakiin dumarka waa laba labaatanaad waaye. Intay yar tahay, hadday marba mataqaanaa 40 sano ay gaarto, in mataqaanaa la saacida maahane, ninka wuxuu ka faa'iidaya male, ma fahanta ayaan le? Lacag kuma siinayso oo mas'uulkaama noqonayso oo caruurtan ay wadata nin kaloo luusaraa dhalay oo haddaa rabtiin oo isxabadaysiin, ma fahanta? Qabiilkiisa, ma fahanta? Hadda adi ilmo oo Dhulmahantaa ma kori lahayd adoo Isaaqe hadhow uu ku dilaa.
Waddan baa naga dhexeeya, waa dad inay abtigi baa hayo.
Fiiri. Haa. Marka fiiri, naagtaa ninkii ugu horreeyey oo markay quruxda badneed dharka ka dhigay oo weliba quruxdeeda hadhow markay kala badato dhahaayo oon garabkaanay ka weynaata xilligay ku fiicneedaa haysato uu sabraayo maahane, maxaa laga faa'iidaa? Bal gabdhaha ninkan exceptionalka ay sheegayaan boqolka soo qabsado ma jiro riwaayad waa waxaan.
Ha, dhageyso, dhageyso.
Aan dhamaystay, aan dhamaysto.
Ayaan
One second ii dhiman, one second ii dhiman, sug. Car caawo $1000 iga dhinta.